Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada fahrin Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Cashirkan waxaan qaadan doonaa, waxaan sii socday Photoshopka basicgiisa, qaybta ugu horeysay toolska. Toolska waxaa soo qaadanay laba qayb oo kamid ah move toolka, waxaa soo qaadanay elliptical toolka iyo elliptical toolka iyo move toolka soo qaadanay qaybo kamid ah. Qaybta waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano magnetic toolska. Saddexaa loo qaybiyaa, waa arki doonaa. Saddexda loo qaybiyo waxa waaye lasso tool, polygonal lasso tool iyo magnetic lasso tool. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Okay, options oo ku dari doonaa saddex selections oo ku dari doonaa oo saddex kale isna ah ilaa laba noqonaya. Selections waa qaadan doonaa, magnetic toolkana waa qaadanayna. Marka magnetic toolka ku hormaraynaa. Marka hore Photoshopkeena waa kana. Halkan sawir aan noo yaala. Sawirkan waxa waaye sawiryaasha tesaraha oo laska qaada caadiga waa. Marka hadduu background leeyahay, nidaamka backgroundka ugu jar lahayd. Hadduusan background lahayn, nidaamka backgroundka ugu dhaaf lahayd. Okay, backgroundka markaa ka jarayo wax kale ma sameynayo. Tusaale ahaan halkan waxaa noo yaala anaga magnetic toolka waaye oo lasso tool u horeeyo. Haddaa rabna L aa isticmaal karnaa. L haddaad taabto, lasso tool waa automatic waxaa isoo galaayo. Xarafka L haddaad taabto, lasso tool aa isoo galaayo. Lasso toolka waa toolka ugu adag marka la isticmaalayo sawir, marka in la jaro la rabo ama backgroundka laga jaro, laakiin hadda lama isticmaalo, kuwo ka fududaa jiro. Marka laakiin waxaa u qaadanaynaa, maadaama basic ku jirno, qaybaha ugu muhiimsan ee lasso toolka oo kamid yahay, macnaha toolska la isticmaalo kamid yahay. Laakiin waa isticmaalaynaa, laakiin nidaamyo kaloo ka duwanaa jiro ka fudud, waa arki doonaa. Marka okay, lasso toolka kormarna. Lasso toolka wuxuu rabaa mar walba left click inaad deysid marabiyo. Haddii left click aad deysid, wuxuu kaa noqonaa intaas saas camal kaa noqonaa. Tusaale, Control D aa dhaha. Marka wax kale ma sameynayo. Marka left click ma deynayo, waa wadaa ilaa selectionkii meesha ku ekaado, waa wadaa. Oo tusaale ahaan hadda waa si practical waayo, waa iska wadaa un, wax dhibaato ma ku sugna. Laakiin hadhow waxaa laga rabaa marka aad jaraysid nidaamyo kaloo sawiraanta loo jaro ku bari doonaa, nidaamyadaasaa raaci oo kan ka fudud. Laakiin kan lasso tool loo yaqaanaa nidaamka loo isticmaalo, meesha kasoo bilowda ilaa meesha ka dhamaysa markaa isku xirtid, si automatic wuxuu sheeman doonaa kadaa ku samayn kartaa. Oo hadda automatic markaa sidaan sameeyo, waxaan dhihi karaa select mask aa dhihi karaa, oo waa la mask gareynaa, backgroundka laga saaraa si automatic. Select mask hadaa dhaho, fiirso, si automatic waxaa laga saari doonaa background. Ujeedaa qayb yar le ka harta, qaybta yar ka hartana waxa waaye, haddaa u fiirsano halahaas waayo oo cadaanka ah. Laakiin waxa waaye lasso toolka nidaamkaasaa loo isticmaalaa. Oo Control Z hadaa dhaho, lasso toolka waa isla fahmay. Waxaa isla fahmayna waxa loo yaqaano Control D aa dhahay. Marka haddii halkan aa furo, polygonal tool iyo magnetic lasso tool ku jiro. Polygonal toolka ku dhufanaa. Marka polygonal toolka ku dhufto, wax kale ma sameynaayo. Halkaana click ku siinaa tartiib. Kan wuxuu kaa rabaa meel kasta aad maraysid inaad click ku siisid, wax kale kaagama baahno, laakiin waa inaad tartiib u raacdaa. Badanaa waxaa isticmaalo dadka footooyinka leh oo sawiraanta laga galo, oo sawiraanta sawirtaas la rabaa dhehe, sawirkaa laga qaada tartiib backgroundka marka la jarna. Backgroundka hadda white waa, hadduu background color yahay hadda nidaamka loo jaro waa isla nidaamkaas. Laakiin waxaa la rabaa areada sawirka inaad ka dhex baxday ma la rabo. Areada backgroundka waa inaa ilaalisaa. Kan haddaa ku sii fudud jiro waa arki doonaa, laakiin lasso toolka naftiisa waxaa ka fudud polygonal toolka kasii fudud. Okay, dib marka waa iska wadaa. Waxaan rabnaa nidaam ahaan inaan isla fahno. Haddaa u baahatid oo ku dhibaayo, backspace aa dhehed oo qaadkaa dhaca u fiirso. Marka zoom aa soo saarana xoogaa. Zoom markaa soo saarto, waxaa arki doonaa sawirkii intuu la faac yahay iyo meesha aa maraayo. Tartiib left click ahaayaa, tartiib oo soo wadaa left click. Marka intaan kan backspace dheh, mar kale inta ku dhufo, mar kale inta ku dhufo, mar kale inta ku dhufo, tartiib tartiib inta kusoo wad, tartiib tartiib. Macnaha waxaan wax weyn maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa la toolska isticmaali kartid marka sawir aad jaraysid. Left click mar kasta meesha markaa hakad maraayo, tartiib left click ku siina. Meesha markaa maraayo click ku siina. Marka sida qaybta aan maraayo, markaa maraayo inaa joojiyo aan rabo, click ku siina. Wax kale ma sameynayo, click saas oo wadaa oo saas wadaa. Marka u fiirso, saas wadaa. Lasso polygonal toolka wuxuu ugu fududyahay lasso toolka, saas wadaa. Marka qaybta aragtid markaa joogtid, click ku siina. Hadda intaa joogaa, click ku siiyey. Mar kale intaan tartiiba soo wadaa, wax kale ma sameynayo.
Ilaa inta hal mar click ku siinaa. Okay, inta markaa click kusii, kor oo wadaa mar. Wax kale ma sameynaa, intaasna click ku siinaa, tartiib kor oo wadaa. Inta meeshii buur ku jirtaa waa inaad iska fiirisaa, macnaha qofka shaatigiisa oo qalqaloocan karaa oo qalqalooca ku jiri karo, inaa adi toos u jirto maaha. Qaabku shaatiga u yaalo waa inuu jirtaa. Kadaa ka maarit waa inaad jari kartaa, laakiin haddaada ka maarmin waa inaad dhaafi kartaa qofka, u dhaafi kartaa qaybtaas shaatiga u dhaafi kartaa. Okay, hakad walbo waa inaad ka socotaa, meelnaha dhaafin. Intaan hakada ku jiro, intaa click ku siinaa, intaa click ku siinaa, tartiib kulotiyaada waa iska ilaalinay. Waxyaalo qaar waxaa jiro qaladaad ka dhaco dadka qaar. Backspace aa dhahaa. Backspace waxa waaye meesha aad joogto dib kugu celinaa oo qalad kaa dhacay. Markaad rabtid inaad ka noqoto, backspace aa ugu noqonaya. Okay, backspace aa dhahaa, waxoogaa waa sigtay. Intaa click ku siinaa, mar kale intaa click ku siinaa, qoortaan halkaana click ku siinaa oo tartiiba wadaa. Wax kale maaha, sababta intaan u sameynaa sabab kale ma oo waxaa rabaa inaan isla fahanno marka sawir la jarayo nidaamka loo jaro, oo qolada sawirka qurxiso ama Photoshopka jooga, photographyada, nidaamka sawirka qaabka loo qurxiyo loo cadeeya hadda waa arkaynaa. Laakiin hadda waxaa keli qaadanaynaa si sawirka backgroundka loogu jaro, oo polygonal toolka, toolal kale oo kasii fududaa jiro waa arki doonaa, oo selection tool loo yaqaana waa arkaynaa, isna isla qaybtaan ku arki doonaa. Okay, marka waa wadaa wax yar, waa wadaa mar kale. Polygonal toolka nidaam kale oo loo isticmaali karaa, background meel yaala inaad ka jirtid, background kale waa keeni kartaa. Waa arkaynaa isna nidaamkaas background marka la jarayo background kale loo isticmaalayo. Okay, tartiib saana wadaa oo wax weyn ma aha. Saana wadaa, meesha caddaan oo kaa raaci lahaa madow kaa raaca, waayo backgroundkaaga inuu kuu qurxanaadaa loo baahan yahay. Okay, inta meeshaan iskaga dhacan labadooda halkaas click siina. Okay, zoomkaa ka saara, u fiirso. Zoomka ka saaro waxaan samayn karaa laba qaab oo awoodaa: inaa halkan select mask aa dhaho iyo inaa dhaho Control X waa awoodaa. Select and mask haddaa dhaho, u fiirso, waxaa la jari doonaa bis inta uu backgroundka la jaraa. U fiirso, backgroundka intaa marka la jaro waxaa dhihi karaa new layer ugu sameeyo oo layer cusub ugu sameeyo. Halkaa markaa joogo, halkaana waxaa dhihi doonaa new layer ugu sameeyo. New layer aa lagu sameynaa, then okay aa dhihi doonaa. U fiirso, halkan layerska hadaa ku dhufto, layer cusub aa lagu sameeyey. Kan kii hore waayo, kanna midka cusub waayo. Oo nidaamkan waxaa loo isticmaalaa marka sawir la qurxinayo ama sawir la jarayo. Okay, marka lasso tool, polygonal tool aa isticmaalnay, lasso tool noo soo isticmaalnay. Marka waxaa rabnaa nidaam kale marka inaan isla fahanno. Control Z, Control Z, Control Z, Control Z, meeshiisa hore lagu soo celin. Control D aa dhahay deselect markaa rabtid inaad dhahdo, Control D aa dhahay. Mar kale magnetic tool aa isticmaalaa. Magnetic toolka wax kale maa ama lasso toolka ama polygonal toolka ku noqonaynaa. Nidaamkan waxaan rabnaa qaybtan dirshadan qofkan oo daawanayo viewgan inaa ka bedelo, view kale ku bedelo. Viewga markaa ka bedelaa, wax kale ma sameynayo, waxaa select gareynaa backgroundka oo ku fadhiyo viewga bes. Intaan magnetic toolka isticmaalayaa. Marka halkaan maraayo angle-ka uu soo qalloocanayo, click ku siina. U fiirso, halkaan markaa maraayo click ku siina. Mar kale halkaan markaa maraayo click ku siina. Mar kale markaa halkaan maraayo click ku siina, oo tartiibkiiya wadaa oo waxba iswaalinaadi, wax dhibaato ma laha. Laakiin waxaa rabnaa backgroundka iyo qaybtan dhalada inay israacaan, si tartiib isku raacaan. Okay, backgroundkan dhan markaa bixiyo, waxaa rabaa background kale inaa soo geliyo. Qofkan meesha fadhiyana wax kamid inaad jirtin looma baahno, oo tartiibkaa soo waday saas. Left click la mouse markaa meesha maraysa aad joogtid, click-ga hal mar ku siinaya bas, wax kale ma sameynaysa. Markaa mouse meesha hata aad joogtid aa hal mar click ku siinaya, wax kalaa sameyn. Intaa markaa joogo tartiib oo soo wadaa. Inta markaa joogo hal mar click ku siinaa, tartiib kor u celinaa oo meesha kasoo bilaaba halkaana aad. Markaa joogtid isaa ku dhahayo oo yariis ku siinaa, hal mar click ku siinaa. Marka fiirso, backgroundkan lock-ga ka furaa. Marka lock-ga markaa ka furo, delete buttonka mise backspace taabanaa. Hadda waa la tirtiray. U fiirso, zoom hadda minus zoom, haddii zoomka ka saaro tusaale, marka sawir kale inaad soo gashtaa rabaa, sawir kale soo gashanayo, sawirkan viewgana inaan soo geliyo rabaa. Sawirkan soo jiida, tartiib Photoshopkeeda dul keena. Halkaa markaa ku daayo, wax kale ma sameynaa. U fiirso labadan sawir. Marka hore kan intaa la ficiysiinaa xoogaa ka, marka halkan layerkiisa halkan uu yaalaa, left click-ga qabana, tartiibkana ka hoos marina bis. Okay, hadda backgroundkii qofkii u daawanayay backgroundka kala ku bedel, lasso tool anoo isticmaala. Marka Lasso tool inaa fahanteena rajeynaa nidaamka loo isticmaalo oo fudud. Polygonal toolka nidaamka loo isticmaalo aad u fudud. Marka background meel yaalla inaad ka jartid, background kale ku bedel kartaa, wax weyn maaha intaa waa. Marka waxaan rabnaa sawirkeen kale sii ku guda jirnay qaybteen kale sawirkan keen. Okay, waxaan rabnaa inaan isla fahanno sawirkeenii asoo gashanaa. Marka sawirkii tesar ayaa soo gashanaa. Mar kale sawirkii tesar ayaan soo gashaa rabaa kana isna aada hal mar open dhaha soo gashto. Okay, waxaan rabaa sawirkan inaan isticmaalo magic wand tool. Magic wand tool waxaa loo wadaa, tusaale ahaan, hal mar haddaa halkan click ku siiyo, automatic waxaa la calaameynaa inta background ku fadhiso. Oo tusaale, haddii aan rabo backgroundka inaan color u sameeyo, sidee ugu sameeyaa? Waa fududahay. Kan markaa joogo artboard wax la soo aragnay. Artboard waxaa ku sheegnay markaa rabo inaan sawirkan hadda background hadda ka jaro, inaan background kale u sameeya rabaa. Tartiib artboard u sameynaa. Marka hore artboard size-ka oo waxa ka dhigaa kan pluskana ku dhufanaa. Mar pluskan markaa ku dhufto, wax kale ma sameynayo, move toolkaa soo qaadanaa. Marka sawirkan inaa jara rabaa. Marka sawirkan markaa jaraayo, halkan magic toolka ku dhufanaa. Magic wand toolka markaa ku dhufto, waa inuu sawirka ku dooraya. Marka hore iskoobi sawirka markaa dooratid, magic toolka ku dhufanaa, hal mar click siinaa. Dan waxaa dhihi doonaa delete mise backspace aa dhihi doonaa, ama delete aa dhihi doonaa, delete aa dhihi doonaa ama backspace aa dhihi doonaa. Wax weyn maaha. Markana sawirka hadda waa kana ujeedaa. Laakiin artboardka haddaa rabo inaad color ka bedelo, sidee ugu bedelaa? Marka artboardka markaa color ka bedelayso waa fududahay. Tusaale ahaan, kana background ka bedelaa. Kan markaa background ka bedelaa, wax kale ma sameynaa. U fiirso, halkan kana ii dooran ama kana ii dooran, alt backspace aa dhahaa. Oo nidaamka loo doorto isla fahmo oo isla naqaanaa. Nidaamka background marka la dooranaa loo doorto oo isla naqaanaa, wax weyn maaha. Could not be selected layer. Layer kuma doorno leeyahay. Layerka fiirinayna, layerka noo dooran. Okay, kan artboard one waaye, kanna artboard two waaye, kana dooranaa marka. Okay, hadda waxaan dhihi doonaa alt. Okay, anyway, dhib ma laha. Backgroundka sawirkan intaa keensan kartaa oo soo rar kartaa. Sawirkan ku background cadaan ku jiro, nidaamkaas oo soo rar kartaa, wax weyn maaha. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay select toolka, magic toolka, nidaamka loo isticmaalo. Oo waxaa lagu jaraa sawiraanta markaa rabtid inaad background ka jartid. Hadda kan markaa rabo mar kale kan inaad copy qaado, laba sawir saas ku yihiin. Hadda marka haddii aa u baahdo sida teesarayaasha loo jaro, nidaamkaas waa arki doonaa. Nidaam ka duwan waa nidaamkan, waa arki doonaa, laakiin nidaamka u shaqeeya waa arki doonaa teesara marka la bedelayo. Okay, inta markaa joogo, hadda kan background waa ka jara, kan background waa ka jara, labada background ma laha. Waxa garanaa markaa qaadayo wax background ma wataan oo same. Waxa waa labadooda hal qaab u jara. Marka waxaan isticmaalay magic tool isticmaalay. Nidaamka sii fududaa jira magic toolka iyo nidaamyo kale ka fudud. Haddii aan isla fiirino, control Z, control Z, control Z wali. Okay, control D aa select. Markaa waxaan sameynaa nidaamkan kale waxa waaye, haddii inta aa furo objectyadan, waxaa ku jiro saddex object ku jirto. Kan cafwan, kanaa hilmaamay magnetic lasso toolka. Kan waxa waaye meel walba click ku siisid, wuu kula soconaa tartiibka, saas kusoo soconaya. Marka meesha harta aad joogtid aad click ku siinay. Kan meesha harta markaa joogtid aad click ku siinay, wax kale ma sameynaysid. Meesha harta markaa joogtid iska click ku siinay oo wax kale ma sameynaysid. U fiirso oo click meel walba markaa joogtid isaga bisaan mara click ku siinay. Oo nidaamkana isna loo isticmaalaa, wax weyn maaha, laakiin waa kasii fudud yahay lasso toolka iyo polygonal toolka waa ka fudud yahay labadaasoo aad ugu sii fudud yahay. Kan waa ku soconaya bes, meesha harta muuska ku aadinaya waa ka soconaya bes. Meesha tusaale ahaan inta camalaha qalad iga dhac, backspace aa dhahaa, wax kale ma sameynayo. Halkaana click ku siinaa, tartiib waa soo noqonaa marka. Okay, nidaamkan marka waxaa dhihi karaa backspace mise delete dhihi karaa oo wax kale ma sameynayo. Marka inta joogo, haddii kale waxaa dhihi karaa select an object mask. U fiirso, kan markaa ku dhufto, select iyo ku dhufto, u fiirso, automatic background color baa laga jaray.
Oo sawirkan hadda wax background ima wato. Haddaa marka new layer oo samayn karaa, oo layer cusub ha lagu abuuraa dhihi karaa, ama new document ha loo sameeyo, document cusub ha loo sameeyo. Okay, intaan waxa waaye markaa sameynaysa toolka isticmaalaysa, magic toolka aad isticmaalayso, polygonal toolka, lasso toolka markaa isticmaalayso waay. Qaybtan kale haddii Control Z, Control Z, Control Z aad dhaho, fiirso, tusaale move toolka dooranaa, Control Z, Control Z ku celinaa marka. Okay, Control Z, Control D aa dhahaa. Marka hadda waxa waaye inaa isticmaalo haddaa rabo groupkan kale, selection aa loo yaqaanaa, oo selection toolska waa qeybaha wax lagu doorto waaye. Kan haddaa furo, tusaale object aad doorto, keli waxaa lay door doonaa inta objectiga bas ah. Oo tusaale haddii left click aa qabto halkan oo ku jiido, waxaa lii calaameyn doonaa ama waxaa lii jari doonaa bes qaybta qaabilsan objective bas. Macnaha inta backgroundka bes aa la calaameyn doonaa, inta kale sawirka waa la laafi doonaa. Targetka ma la jaraayo, laakiin waxaa la jari doonaa wixii targetka banaanka ah. Xoogaa computerka markuu white uu yahay backgroundka, computerka xoogaa wareeraa galaayo, wareerkaas xoogaa yar culeys aa u imanaa. Laakiin haddii different background color uu yahay oo coloro kala duwan, automatic hore inuu ka jaraa macquul ah. Marka nidaamka marka waxaa loo yaqaanaa selection oo object waa, oo object markaa dooranayso waaye. Hadda automatic isaarnoo doori doono, markuu doorano fudud yahay, wax weyn maaha. Okay, mujeda si automatic marka haddaa inta keeno, wuxuu i tusaa intuu calaameeyo tusaa. Oo waxaa samayn karaa haddaa rabo, waxaa samayn karaa Control X aa dhigi karaa. Oo fiirso, Control X markaa dhaho, new document inaad furto, A4 aad doorto, haddana waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Halkaana Control V ku dhihi doonaa, oo sawirka wato waa kana, automatic sawirka wato waa kana, oo inta ku weyneyn karaa, inta ku jiidi karaa. Oo nidaamkan badanaa waxaa isticmaalo dadka photografiyada ama footooyinka joogo oo portraityada joogo. Tusaale kana marka waxaa samayn karaa mid kale ka samayn karaa oo tesar camal oo adeegsan karaa. Altaa qabanaa ka markaa doorto, tusaale ahaan ka markaa doorto, altaa qabanaa, laba waaye, altaa qabanaa, saddex waaye, altaa qabanaa, afar waaye. Badanaa marka qolooyinka oo tesar ay joogo nidaamkan oo isticmaalaan, oo wax kale ma sameeyaan, oo marka sawir ay jarayaan sidaan u sameeyaan. Adigo qof qoorta marka laga jaraayo, background loo sameynayo, nidaamkaas waa arki doonaa. Laakiin hadda kan waxa waaye marka isticmaalayno selection tool waaye, oo select option waaye, oo objectigaaga lagu select gareynayo bas, oo nidaamka objectiga loo select gareeyo. Okay, Control Z, Control Z, Control Z, Control Z. Okay, halkan meeshan sawirkeena hore noo yaan lakeen. Control Z dheh, Control D dheh. Okay, inta markaa joogo, mar kale halkaan furaa, waxaa dooran doonaa quick selection tool. Quick selection toolka wax kale maaha, oo badanaa waxa uu shaqeynaa laba qaab u shaqeeyaa quick selection toolka. Halkan markaa joogo, quick selection toolka markuu ii dooran yahay, inta minus iyo plus aa jiro. Hadda minus waxa uu isticmaali karaa qaybtan banaanka ii baxda dib ugu soo celi karaa. Qaybtan banaanka ii baxda markaa dib usoo celinaa, minuska isticmaalaa, wax kale ma sameynayo, keliya ku siinaa oo qayb walba banaanka ii baxday inaa dib usoo celi markaa rabo, saas u isticmaalaa. Oo hadda inta qoorta bes aa jar karaa, Control X aa dhigi karaa. U fiirso, oo marka suudka qof loo xirayo waayo, oo nidaamka suudka loo xiro, waxyaalahaas waa arki doonaa. Marka plus la sameynayno, waxaa sameynaa tusaale ahaan saan kuu sameynaa, oo isagana sida hadda camal waayo, oo select yaa dhigi kartaa. Mar kale background oo kaaga jara isna. Marka sawirka backgroundka laga jaraayo, nidaamkaas dhowrkaas nidaam waa loo isticmaalaa. Qof walba inuu intaan fahmaa rajeynaa, wax weyn maaha. Marka hal qayb noo hartay. Qaybta noo harta waxa waaye, haddii aan u fiirsano, magic tool aa loo yaqaanaa. Magic tool waxa waaye in objectiga kuu select gareeyo mise uu kuu doorto. Halkan haddaa furo magic toolka, click ku siiyo, isla meesha isaga click oo ku siiyo, delete waa dhihi karaa. Wax kale ma sameynayo. Waxaan dhihi doonaa aware content ma dhahayo. Halkan background waxaan ka dooran doonaa color ka dooran doonaa. Haddana waxaan dhihi doonaa okay, background karta color karta dooro, then okay dhahaa. Background color loo sameeyo jeedaa.
Marka qofka marka backgroundkiisa color la siinayo, isna nidaamkaas, macnaha qofkan sawirkiisa background oo dalba karaa, cadaan oo dalba karaa, madow oo dalba karaa, isla nidaamkaas isna loo siiyaa. Qof walba inuu intaan fahmaa rajeynaa. Groupkan selection toolka ama toolsku waa ka baxno. Toolsku waxaa ugu baxnay afar qayb oo ahay: laba qayb cashirkan cashir koori oo qaadanay, laba qaybna hadda qaadano. Labadaas qayb waxa waaye qayb inaad sawirka meel kale agteen background kale aan saarno mise wax kale oo isticmaalo. Marka intaa inaa wada fahanteen rajeynaa. Qof walbana basic ku jirnaa, intaan dhanaa noo dhiman. Intaa markaa fahmi kadib waxaa geli doonaa qaybihii advancedka ama optionalka ugu muhiimsanaa oo Photoshopka mise graphic design qofka markuu baranayo loogu talagalay. Intaan waxa waaye iska basic waaye, laakiin waxaan alif ka toosan albaqra kama toosan Soomaali laadi. Marka waxaa rajeynaa qof walba inuu intaan fahmay una ku celcelin doono. Qof walba sawiraanta groupka soo dhiga, wax weyn maaha, oo WhatsAppka soo dhiga, qof walba meesha kala dego oo ku baraadkay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.